Culimo ha idin dhex gasho, dad ha idin dhex galo. Culimo Soomaaliyeed haddaydinaan raban, culimo kale u yeerta. Kuwan haddii qabiil ku jiro, Bakistaani iyo Hindi iyo Masri iyo kayrkiis u yeerta. Muslimiintu adduunka waa badan yihiin, isxukumi kari weynay, kitaabka Ilahay kale nugu kala xukuma dhah. Raxmadda Ilaahay hadda ma soo degayso. Anaa halkan mimbarkaanaan idinka sheegayaa, dhiig xaaraana meesha uu ku daato naxariisi kuma soo degto, bal dhulka ayaa habaara. Iska dhaaf wax kale, dhulka dhiigu ku daatay baa habaara dadkaas oo lacnada. Qof kasta oo intaa in lee ka geystana, nus dirham ama kelimad ka geystana, cadaabka iyo dhibka iyo dembigu meeshiisu ugu tagaa. Ama Maraykan ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Afrika ha joogo, ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo. Ama diida ama isdiidsiiya, ama waa waalan yahay dhaha, ama ha iska tororogleeya dhaha, waxaad rabtaan dhaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaad rabtaan sheega. Satadkuruuna maa aquulu lakum. Wax badan baan halkan ka sheegay, meelo kalena ka sheegay. Adduun waa ka arradanna, oo xoola waa ka arradanna, oo sharaf waa ka arradanna, oo magac waa ka arradanna, oo adduunka waxaa naloo ka yaqaanaa kuwii dulliga ahaa ee Soomaalida ah ee isdilayey ee muslimiinta iyagoo ah isdhammaynaya, isbaabi'inaya, ee dowlad la'aanta ah ee sharaf la'aanta ah ee magac la'aanta ah ee adduunka meelaha ugu dambeeya lagaga lifaaqo. Magac saasaan ka nah, maamuus saasaan ka nah, annagoo dad muslimiina oo Ilaahay kitaabka sharafta badanna siiyey oo aynu naqaanno oo aynu akhrino oo masaajidda ku akhrinayna. Xaggee dhibku inaga haystaa? Wax badan baan halkan ka sheegnay, hadal badanna uma soo istaagin aniga hadda, hadal badan uma soo istaagin. Hal aayad un baan idin xusuusin Ilaahay kitaabkiisa ku jirta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, satadkuruuna maa aquulu lakum. Ama diida ama isdiidsiiya, ama waa waalan yahay dhaha, ama ha iska tororogleeya dhaha, waxaad rabtaan dhaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaad rabtaan sheega. Satadkuruuna maa aquulu lakum. Wax badan baan halkan ka sheegay, meelo kalena ka sheegay, qeyrkayna ka sheegay, culimmaduna ka sheegtay. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii aynaan ka run sheegin, qof qof baan ula hadlayo, anigu aan ka mid ahay, haddaynaan ka run sheegin waxa aynu sheeganayno, dabargo' baa inagu socda, dulli baa inagu socda, inaan baaba'no oo akhbaarta la sheego, yaa ummadaha laga sheekeeyo way jiri jireen, dhul bay lahaan jireen, meeshaasay ka jiri jireen, inaynu noqonno waddadeedii baa muuqata haddaynaan isdaba qaban. Haddaadan adigu isdaba qaban, haddaanan anigu isdaba qaban, haddaanan isbeddelin, haddaanan waxa socda diidin oo dilka qaraabada iyo sokeeyaha isdilaya, isgowracaya, isdabxinaya, dhiiggooda qulqulinaya, aan waxba ku heshiin karin, wada fadhiisan karin, caqli ku hadli karin, iimaan iyo kitaab u xukun tegi karin. Dadka wax waa dhex maraan, dadka wax waa kala galaan, dadku dhul iyo biyo iyo wax walba waa isku qabsadaan. Laakiin fain tanaasactum fii shayin, hadday dad mu'miniina oo dhaba yihiin, faruduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa u celiya, waa dhammaanaysa. Culimo ha idin dhex gasho, dad ha idin dhex galo. Culimo Soomaaliyeed haddaydinaan raban, culimo kale u yeerta. Kuwan haddii qabiil ku jiro, Bakistaani iyo Hindi iyo Masri iyo kayrkiis u yeerta. Muslimiintu adduunka waa badan yihiin, isxukumi kari weynay, kitaabka Ilahay kale nugu kala xukuma dhah. Waa hadday run inaga tahay, run kitaabku hadduu inaga yahay. Haddii kale soo maa dabargo' baan ku soconnaa, waana laga sheekayn doonaa. Waddadii waxaan haynaa ummado sii baaba'ay oo islaama. Andalos bay ahayd, Indiyay ahayd, 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Andalos. Muddadaa in ku dhowo 750 sano ah bay Indiya, shibhil qaar alhundiya, waddamadan hadda laysku yidhaahdo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Indiya, ay muslimiintu ka telinayeen. Dhulkan hadda Ruushku haysto muslimiintu wakhtigaas bay ka telinayeen intaasoo sano. China kala barkeeda wakhtigaasay ka telinayeen. Yurub hoosteeda iyo koonfurteeda ka telinayeen. Kulli waxaasoo dham xaggee aadeen? Intay ka baxeen? Intay ka baxeen? Ma is weydiisay xaggey aadeen? Intay jiraan? Say ku tageen?
Say ku baaba'een? Taariikh bay noqdeen la akhriyo. Yaa kuwii Yeman iyo meelaha kaleeto xukumi jiray xaggee ayan? Mazaqnaahum kula mumazaq wajacalnaahum axaadiid, sheekooyin laga sheekeeyo baan ka dhignay. Sheekaan noqonaynaa haddaynaan sidaan iska bedelin.